Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa self partner. Waa dadkan single-nimada la nool ee laakiin u dhaqmo qaab ay lamaano yihiin camal. Waa qofkii oo iskaabulo ah ama single ah ama keliya oon weli waxba guursan oo laakiin u dhaqmaya qaabkii inuu yahay qof reerle camal, oo qaabkaa single-nimada ku faraxsan, qaabkaa kelinimada ku faraxsan. Haddii tusaalaha aynu soo dhoweyno, tusaale ahaan haweeney ayaan muddo badan guursan, iskaabula isku tumatay weeyaan, cimrigeedii iyo wakhtigiina waa shaxaadayaa oo waa ku soconayaa, waa fardaneeyay garaacaysaa, haddana haweeneydani waa iska faraxsantay. Sidoo kale habeenkii marka ay gurigeeda u hoyanayso waxa ay u dhaqmaysaa sidii qof haweeney la qabo oo kale. Tusaale ahaan uunsi bay sii shidanaysaa, cadar bay samaysanaysaa, gurigeeda iyo sariirteeday carfisanaysaa, sariirta ay giijisanaysaa, qaab sidii inay arooso tahay oo kale u dhaqmaysaa. Sidoo kale ninkuna sidaasi la mida, sidii inuu aroos yahay ayuu u dhaqmayaa. Single-nimada iyo kelinimaduna wax culaysa kuma hayso ee way ku faraxsan yihiin, waa nolol ay ku raaxaysanayaan. Self partner baa la yidhaahdaa. Waa dad noocaasa baa jiro oo qaabka noocaasa u raaxaysta, kelinimadaa ku raaxaysta. Naagtu nin dooni mayso, ninkuna naag dooni maayo, noloshaa kelinimada ayay ku faraxsan yihiin. Haddaba dhakhaatiirtu dadka noocan oo kalea maxay ka yidhaahdeen? Dhakhaatiirtu waxay ka bixiyeen view iyo aragtiyo ayay ka bixiyeen. Haddaynu soo qaadano dhakhaatiirta qoyska, shaki badan bay geliyeen dadkan. Dhakhaatiirta qoyska ama family doctorska la yidhaahdaa shaki weyn bay geliyeen oo waxay leeyihiin dadkani waa dad iyagu isla nool. Tusaale ahaan inay siigaystaan, shahwadooda iyagu inay iska jabiyaan, inay wax kale isticmaalaan, shahwadii markaa qofku qofka kale ku gudan lahaa inuu isagu isku dhammeeyo oo keligii uu isla nool yahay oo macaamil uu samaynayo, markaas shahwadiisii uu iska jabinayo, siigaysanayo, waxaa samaynayo, qofku isagu isla nool yahay. Qaabkaas way shaki noocaasa bay geliyaan dhakhaatiirta qoysku. Dhakhaatiirta maskaxdu iyagu waxay ku tilmaamaan dadkani inay waalan yihiinba. Dhakhaatiirta psychologistiska iyo psychiatristisku dadkani inaanay caadiba ahayn bay tilmaamaan, oo waxay leeyihiin dadkan qofku keli ma noolaan karo, qofka kale sheekuuga baahan yahay, wehel buuga baahan yahay, farxad buuga baahan yahay, qofkan isagu isla faraxsan waxbaa ka qaldan bay idhaahdaan. Sidoo kale waxay idhahdaan phobic buu yahay oo cabsi baa qofka kale kaga jirta, noloshan kelinimada ahay uu ku faraxsan yahay, noloshii kale uu ka baqanayaa bay idhahdaan qoladaasuna. Oo iyaguna qoladaa xagga maskaxda iyo xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca, iyaguna waxay yidhahdaan dadkaas waaba dad waalanba, caadiba maaha. Dhakhaatiirta iyagu xanuunada jismiga ka falceliya ama ka shaqeeya iyagu waxay yidhaahdeen waa option qofku uu qaadan karo, uu xanuun kaga badbaadi karo, qofku isagoo caadiya buu qaabkaa u noolaan karaa. Yacni waa dooq qofku uu dooran karo, waa nolol uu dooran karo oo aan dhib ahayn, xanuun ahayn, bal qofku xanuuna kaga badbaadayo, waana xaalad caadiya bay dhakhaatiirtaasi yidhaahdeen xanuunada daweeye jismiga ku dhaca. Waxaa soo hadhay dhakhaatiirta bulshada ka dhex shaqeeya, iyana qaab negative ay uga jawaabeen oo dhinacii taranka iyo bulshada tarankeedii ayay hoos u dhigayaan bay yidhaahdeen, oo bulshadii isdhex galaysay ayay isolate ku samaynayaan, qofku inuu kali noolaado waxa uu dhaawac ku noqonayaa bulshadii. Dhakhaatiirta bulshaduna waxa iyaguna ay yidhaahdeen dadkaasi ma aha qaabka ay optionka ay doorteen ama doorashada ay sameeyeen doorasho saxa ma aha. Qaababkaas ayay dhakhaatiirtu uga falceliyeen. Si kastaba ha noqoto ee waxa wanaagsan qofku inuu guursado qofka markaas uu isagu calmanayo oo nolol fiican bartaa ka galo. Qofna keligii ma noolaan karo, tarankii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadku inay wada noolaadaan.
Qofku inuu meel isku soo xidho, noloshaa iskaga faraxsanaado, wax saxsan maaha. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.